Asalaamu calaykum walaalayaal, seetiin caafimaadka warama? Walaashiin waa Yaasmiin, marna macalmadiina ah, marna realtorgiina ah. Gurigan kusoo dhawaada oo ku yaalo West St Paul. Waa afar qol iyo three bedrooms. Gurigan lacagtiisa waxay tahay 384K. Gurigan waxaa loogu talagalay family oo ilmo badan leh, maaragtay, oo raadinayaan in ay ilmahooda middle schoolka, high schoolka markay dhimaadaan oo 5 sano kadib equity weyn u korayo. Yaasmiine, maxaa ka wadaa? Gurigaada haduu gurigan 384 ku gadatid, uu 5 sano kadib kuu gaarayo 500, because lacagta inta qaadatid baa Soomaaliya tegaysaa, shaah ku cabaysaa. Okay, Trump ma ku dhihi karayo Soomaali baa dhehe, ma ku dhihi karayo. Waa tusaysaa warqada ware anaga aamusaaleeda. Guri baan leenahay. Hallwaygan ujeedid, waa ujeedaa, masqulaha ujeedaa, waa afar qol. Abay abay, are you serious? One of the qolka waa kana, waa master bedroom. Aniga haddaan ku ahaan lahaa, because intaan markaan Trump iyo caynaya samboor inuu ogala ma jecli, so ani waxaan bedeli lahaa carpetyada. Musqushana waa tanaa, musqusha master bedroomka iskale. Haddaa rabta waa fadhiisanaysaa oo nacnacdaada iyo lugahaada stresska ka ba'inaysaa. Haddaa rabtidna waa taagnaanaysaa, because some of us taagniin baana lagu dhalay. Yaasmiin waa iska salaama, iska waran dhaha. Halkan fiiriya, waa ujeedin guriga dhanankas u kala duduwan yahay. Dhankaana ka qaylin kartaa, war hebelow. Qolalku isku dhow dhow yihiin. Meelahana wax kasta dhigan kartaa. Wuu aalada jikadii ama meeshaa dharka ku dhaqan lahayd. Wasakh iyo qurun iyo meesha waxaan dhigaysa, war iga daaya, naga astura waxaas. Waad kasoo tegaysaa, jikadii baa u jeedaa, ababababa, cuntadii halkaas ku karinaysa. Naag habiyaa tahay ayuu sir ilaayo adaa calaacalka iyo garbagenimada iyo food stampka iyo Section 8-kii laygu xanaajinayo oo maalin kasta laynka ilaah adaa iga soo saarta, alxamdulilah baa leedahay. Halkaasna marwo haddaa taa dirshadaas baa ninkaas cuntada ka siinaysa, because sometimes nimanka lazy bay yihiin. Marwo inaa beenbeene iska dhigtaa rabtaa, because gurigan buu kuu gaday, adaa xataa gadan kartid. Jaranjaradaas ma ujeedi? Kor fiiriya, war kor fiiriya. Waa meesha ice dadka haddaad ku xareynaysiin, may fahantay, oo raadinayaan. Waxaa leedahay, dhuumashow andelne dow dow downa waa dhihi kartiin. Halkaas aadaysa, qol kalaa ku yaala abababa alma waxaa ku xareyn armaajooyinka, waxaa ku xareynaysaa, what is it called, towels, balaayadaasaa gelinaysaa. Waa waray. Halkan waa another qol. Can you imagine? Bunk bedsaa gelin kartaa. Some of us eight kids baan lena. Bunk bed inta ka surtid, musqushooda halkaas u taala. Alalala, hooyo kaale cad, musqushayga dhaq, fatadayga dhaq, ma jirto. Musqushaan fiiriya, ila fiiriya. Cunug dambe hadduu kuu waco, Yaasmiin baa dhini. Mujeedaa meeshaas? Mujeedaa? Inta taabatid waxaa la warayaa buttonkaas taabo. Nacla aabaha baaba u egta, naclaa naga daaye. Meeshaas buftada ku dhaqanaya, halkaasaa fiirinaysa, dharkooda ku laalaabaysa. Sideeda ilmood hal qol baa dejis, mind you. Meeshaan.